Kadib khilaaf soo jiitamaya muddo dheer tan iyo markii ay ka howlgaleen magaalada Burco gaadiidka saddexadinleyda ee loo yaqaano bajaajka ama tigta, ayaa maanta isku dhexdhex maray wadayaasha gaadiidkaasi iyo kuwa basaska, taasoo keensatay in inta badan bajaajyada magaalada Burco loo taxaabo xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi, halka qaar ka mida wadayaasha gaadiidkaasi la dhigay xabsiyada. Maranu ku sugnayn xarunta dowladda hoose goobjoog u ahayn maray askarta halkaasi jirdilaysay qaar ka mida wadayaasha gaadiidkaasi. Askartan oo u baratay inay gacantu ka horrayso ayaa u qaaday gacanta qaar ka mida warfidyeennadii halkaa ku sugnaa, una taxaabay meelaha ay dadka ku xanibaan, iyagoo ku waraysanayay qaar ka mida wadayaasha bajaajka meel ka baxsan xarunta dowladda hoose.
Maanta waxay siduu dhaceen, maanta shaqaaqa yar baa aniga basaska nagu kala dhex dhacday. Shaqaaqa nagu kala dhex dhacday basaska, aniga basaska. Shaqaaqadaas waxay ka kacday nin tig watay ayaa la soo hadleen qolo doonaysa inay ka karaysato. Qoladii taleefon bay u soo dirtay show halkii istaanka basaskay joogeen, iyaguna waxay sahayn rakaabkiisi baad qaadanaysaa. Marka halkaas isku dhac baa ka hor yimi. Qoladii tigayaashuna waxa maubsanay istaankoodii bay ku weerareen. Waxaana loo xareeyey basaskii, way dacwoodeen, dowladday tageen, iyagoona laga gardaranyay oo gaadhi iyo ninba midya loola soo baxo, gaadhigiisi badhna lala dhacay, badhna gaadhigiisi lala dhacay, badhna isagiina la jugeeyey ayaa haddana ashkatadiina soo xidhxidheen. Markaa waana la xareeyey. Wixii tig magaalada joogtay maanta o dhan waa la xareeyey, ganaax baana la saaray. Dowladdii sharcigayga iyo cabitankayga maanaan soo bandhigin.
Haddaba iska horimaadkan maanta dhex maray labada wadayaal ee bajaajka iyo kuwa basaska ayaa u muuqda mid salka ku haya qaabka ay suuqa uga kala ganacsan lahaayeen, iyadoo qolo walbaaba qolada kale eedda dusha uga laalayso. Taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ama taraafikada gobolka Togdheer, Cabdulaahi Soo Fadhiiste, iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose, Mudane Aadan Cali Saalax, ayaa nooga warramay sida ay maanta wax u dhaceen, eedana dusha ka saaray gaadiidleyda bajaajka, waxayna ku sheegeen inay u badan yihiin wadayaashoodu kuwa aan mas-uuliyad iska saarin arrimo badan, wax sharcigana u haysan dhaqaajinta gaadiidka.
Waxaanu qabqabanay bajaajyadii magaaladan oo maanta shoobaro iyo buuq ka kiciyey magaalada, shaqadana joojiyey, kuwaasoo barhkood aanay lahayn liisamo, barhkoodna aanay cashuureyn, dowladda hoose aanu ku xirayn. Madaxda gobolkaana u taallaa wixii tallaabo laga qaadayo. Intaa waxaan raacinayaa, sharcigu ma ogola bajaaj bilaa lambar inay suuqa marto ama aan cashuureyn. Isla markaa sharcigu ma ogola darawal bajaaj wada iyo mid gaari kale wada oo bilaa liisana. Raallina ka noqon mayno inaanu ku aragno darawal bilaa liisana oo magaalada Burco dhex maraya ama gaari ku wada. Waanu qabqabanay darawalin badan oo bilaa liisanaa, waxaanu xidhxidhnay iyo waxaanu garaxnayba.
Horta waa ogtiinoo maanta waxaa magaalada ka dhacay rabshad ay sameeyeen qoladan bajaajta amba tigta qolada loo yaqaano darawaliintoodu, iyagoo ku xadgudbay qoladii basrayaasha istaanadoodii, kadib la dagaalamay. Waanu soo xidhxidhnay, waa la ganaaxay. Markaa waxaan u sheegaynaa dadkan tigaha ama bajaajta wata, dadkii mulkiilayaasha lahaa, mulkiilaha ahaa ee lahaa tigta, qolada ay soo dhiibayaan maaha dad mas-uula. Maalin walba shil baa ka dhaca gobolka. Maalin dhaweeda ugu dambeysay, maalintii imtixaanaadka la gelayay dugsiyada sare, arday fara badan bay laayeen iyagoo la xawli aada ku socda. Marka waxaan baaq u diraynaa dadka tigaha leh inay u soo dhiibtaan marka hore dad mas-uula oo ay laamiga markay marayaanna aada yar socdaan, waayo shilalkoodii baa batay, dad badan bay waxyeeleeyeen, iyagii baa naftoodii halligay. Markaa khatartooda halkaa aad bay u badan tahay. Ta labaad, darawaliinta loo dhiibaya waa inay mas-uul noqotaa oo liisankii haystaa. Makaxa yaan lagu arkin. Taliyaha taraafikada waa kiimika sheegayey, qof bilaa liisana oo tig wata haddii la arko ganaax iyo xadhig baa la isugu daraya.
Si kastaba ha ahaatee, labadan gaadiid sharciga dhex yaala ayaa ah hadduu jiro mid madmadow badani ku jiro sidii ay sinaan ugu wada dhaqmi lahaayeen sharcigaasi. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somali Sat, Burco.